Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad baan islaamayaa dhammaantiin. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wa min shari qaasiqin idaa waqab, wa min shari nafaasaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Waay, soo dhawaada. Startana noo taabta, startana taabta. Waay, waayahay, soo dhawaada. Fiid wanaagsan meel wal oo ay ka daawanaysaanba. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Alla idmaayo, dhowr qodob xasaasiyaan ka hadli doonaa. Markaa dhammaantiin soo wada dhawaada barnaamijkan. Muuqaalkanna fadlan si inoo qaybiya oo gaarsiiya meesha ay ku socdo hadalku gaarsiiya. Waay, waxaa horta dhowr guulood baa ilaa maanta dhacay. Guulo waaweyn baynu gaadhnay. Arrinta jabhadda Gacan Libaax, madaxweyneheeni baa soo hadlay, qodobo waaweynna waa ka hadlay. Waxaanu sheegay inuu mar walba go'aankii la sheegayey ay daadifeeyeen, go'aankii ay soo saareen odaygii Saleebaan Yuhuud, Saleebaan Munaafiq. Odaygii Saleebaan Munaafiq go'aankii uu soo saaray waxaa lagu yidhi: "Dooxa Hargeysa ka qaata, dooxa Hargeysa ka qaata, annagu go'aankaasi nama khuseeyo. Buur baad sheegtee, waxa weeye waanu saarnaanaynaa, waanan magaraysaa rogaynaa." Waxaanu sheegay madaxweyne oo fareen inay soo qaban doonaan Muuse sidii loo soo qabtay odaygii Faysal Bootaan oo kale, in loo soo qaban doono, madaxtooyadana lagu geli doono, wax tanaasuloy qaadanayaan totalis aanay jirin. Waxaanu sheegay madaxweynuhu inaanay magaranaysaa guddina matelin. Guddida odayaasha beesha Garxajis waa iska shaqo tegeen, niman badan baa iska shaqo tegey, dhammaantood ha iska shaqo tagaan. Jabhadduna siduu sheegay waxa weeye go'aankeedu waxa weeyaan, barnaamijka sii gudbiya. Go'aanka jabhadduna waxa weeye inay magaranaysa saacadda ugu dambaysa dagaalami doonto, inay magaranaysaa aanay marnaba bedelayn fikirkeeda. Jabhaddu kolley dee caqabado badan way jiraan, oo dee jabhaddu marka la asaasayo ama ay dee bilowga tahay, dhaqaale la'aan, samir badan, magaranaysa wakti badan, waxaasay u baahan tahay, iyo dad badan oo markiiba shakiyo yidhaahda: "Anigu jabhadda kuma jiro, anigu jilicsan oo dhan hay naga tagaan." Uma baahninba, dhammaantood iska tagaan. Jabhadda oo fureen way guulaysanaysaa, laakiin hadhow baa guusha lanagula daaran doonaa, waan ogahay. Annagu jabhadda waanu taageeraynaa ilaa saacadda ugu dambaysa, waxaa iska kaa bedelayaana ma jiro. Waay, jabhadda magaranaysaa Gacan Libaax sii gudbiya, taageerayaasha jabhaddu sii gudbiya, meherada soo camira. Waxa weeye jabhaddaynu magaranaysaa ay horeyn u taageersanayn, waxba iskama kay bedelin, go'aankeenna horeyn ku soconaynaa. Hadday aragtaan oo jabhaddii iska bedelina, waxa weeye iga taga oo dhammaantiin isoo karbaasha. Anigu go'aankaa jabhaddaan ku soconaya ilaa saacadda ugu dambaysa. Waayo, tareenkaasaan saarnaanaya anigu, meeshaan fuulo waa laygu imaadaa, isma bedbedelo. Magaraysa ma yihi maalinba nooc ma yihi, laakiin go'aanka laygu imaada. Waayo, jabhadda markaa waxa weeye war baan iska siinaya. Jabhadda way jiraan shirkado badan oo la dagaalamaya jirta, sida shirkadda Dhigshiil loo yaqaano ee tuugada ah ayaa la dagaalamaysa oo lacagihii akoonnadii wixii o dhan ka jaratay. Dhigshiilna lacag in la dhigta maaha. Harti o dhan waxaan u sheegaynaa taageerada ugu weyn iyo dee marka laga imaado shacabkana taageersana gudaha, waxaa kaloo taageeraan ka haysanaa beesha weyn ee Harti. Waxaan leenahay sidii aad noola karbaashi lahayd, noola dumin lahayd shirkadahaas iyo waxaas oo dhan, nagala shaqeeya oo hawsha nala wada, hawsha nala wada. Waxa weeye oo jabhadda waxa weeye maanta taageerada magarasa idiin muujisay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay Qorilugud, Caynabo, Garadag inay dhammaan yihiin SSC ka tirsan yihiin. Arrintaa dastuurka jabhaddu wuxuu qorayaa Caynabo, Gar Adag, Qorilugud laga bilaabo maanta waxay si toosa uga tirsan yihiin SSC. Madaxweyne oo foreen maadaama arrintaas sheegay, sharcigaas waanu dhaqan gelinay. Laga bilaabo maanta oo Jimco ah waxaan magaranaysaa hirgelay in xukuumadda SSC ee ballaaran ay magaranaysaa ay ka talin doonto Caynaba, Qorilugud, meesha maxay ahayd, Garadag, dhammaan deegaanadaas oo dhan xukuumadda SSC baa ka talin doonta. Jabhadda Gacan Libaaxna shaambadday ugu dhufteen, waxaana magaranaysaa madaxweyne ka noqon doona madaxweyne Firdhiye. Ayaan leenahay shacabkaaga Caynaba jooga, shacabkaaga Garadag jooga, dhammaan shacabkaaga inaad la dareen noqoto. Sii gudbiya barnaamijka, inaad shacabkaaga oo dhan startana taabta, startana taabta. Way shacabkaaga inaad dareen la noqoto oo shacabkaaga aad u timaado ku jecel. Oogna ku dar, oog maca ku dar, oog maca waa SSC baa iskale. Runtaa laga hadlaya, SSC baa iskale. Waxaasoo dhan SSC baa le. Gawaadhidan lasoo ururiyey maanta ee la leeyahay waxaa lagu weeraraya, waxaan maqlaya iyadoo la leeyahay waxaa la weerarayaa Oog baa la weerar, waxaa la weerarayaa Guumays baa la weerarayaa habeen dambe. Waxba laga qaadi maayo Dhulbaante. Gaadiidkanna waa la furan doonaa un. Anigu waan ogahay, waa qaniimo, waa qaniimo uu iska leeyahay Cabdimadoobe. Soo gudbi barnaamijka, soo gudbi, soo gudbi, hay daawane. Waaye, waa qaniimo uu iska leeyahay Cabdimadoobe. Gaadiidkan lasoo iibiyey, Taiwan keentay, ma garanaysaa, Turkiga wax laga soo qaaday, ee dowladihii oo caalamka oo dhan la yidhi waxaan la dagaalamaynaa argagixisa caalamiya ee soo uruuriya, soo ururiya. Waan ognahay inuu markab dhani Berbere ka soo degay. Macnaha cabsi ahaan uma sheegayo, laakiin waxaan ogahay maadaama xaq iyo baadil meesha isku haystaan inuu xaq mar walba guulaysanayaan ogahay. Waxaasoo dhanna qaniimaa loo qaadan doonaa habeen dambe. Wiiggan gudihiisay soo qaadayaan dagaal. Hartiyo, may maqlaysaa? Wiiggan gudihiisa ayaa wararka aanu soo helayna sheegayaan inay dagaal mar labaad ay ku jabayaan, soo qaadayaan. Marka waxaa laga rabaa gawaadhidii maanta quruxda badnaa ee soo dhigay page-kayga, waxaa meelaha lala wareegayo o dhan waa qaniimo. Insha Allah xaqaa guulaysanaya. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Gawaadhidaasoo Cabdimadoobe inta ugu badan furtay, ninkii garam garam furteen, dhammaan dowladda SSC ay furatay baa arki doontaan. Gawaadhida lala wareegaya laleeyahay gawaadhiba, gawaadhidu rag ma haystaan, gawaadhidu rag ma haystaan, rag ku dagaalama ma haystaan. Waxa weeye oo fareen baa dee gawaadhida ku dagaalama, oo fareenna isagaaba ridayaba tanoo Muuse magarasa gudaha ugu gelaya. Marka waa gawaadhi aan rag haysan, waa gawaadhi dumar baa la saaraya ban malayn, dumar ayaa la saaraya, waa laga furanaya, waa la ogi. Marka waxaan leeyahay qaniimadaas, qaniimo badan baa inoo soo socotaa. Markab dhan baa yimid, habeen walba 200 oo gaari baa lagala hadhaya nimankan, 200 oo gaari baa lagala hadhaya. Gawaadhida waxaa wada odayaal indhala oo muraayad xiran oo nin walba aanu arkayn meeshu marayo. Qaar baaba iska dhacayaba gawaadhida, qaar baa dee dawga ku dhacayaba, waayo dad magaranaysa wadahayn dhikaaba ayaa meesha magaranaysa ay gawaadhida wadi doona. Jabhadda oo fareenna siduu sheegay, Caynaba, Qorilugad, Oog waa dhul SSC weyn. Mar dambe laga hadli maayo, waa dhul SSC ay leedahay. Saacadda laga bilaabo SSC baa dhulkaas kale, iyadaana ka talin doonta biidni illaah, oo de madaxweynaha iman doona. Jabhadduna waxay sheegtay inay kala shaqaynayso sida SSC dhulkaas ay u maamul lahayd, nidaam wanaagsan u gaadhsiin lahayd. Cadaalad bay samaynayaan, wax wanaagsan bay samaynayaan, waayo deegaanadaasi way ka hadheen runtii, qayrkood bay ka hadheen. Iskuul ma laha, dugsi sare ma laha, jaamacad ma laha, qayrkood bay ka hadheen, qayrkood bay ka hadheen. Madaxweyne, ma garanaysaa, Firdhiye, dadkan waa inuu dadka soo gaadhsiiyaa. Waa ummad hadhay weyn, ummad baabaaday. Waan ka naxay maanta deegaankooda marka arkayo, waa deegaan baaba'ay weyn. Insha Allah dowladda SSC waa inay dadka wax u qabataan, dadka waa inay wax u qabataan. Caynabo biyo ma laha, ceelkii waa ka guray, waddo ma laha, iskuul ma laha. Meeshu waad la soconaysa, war meeshan ma dad baa ku noolaa baad soconaysa. Meeshan waa meel baaba'day weeyaan. Madaxweyne Firdhiye, meesha kaalay oo kaalay oo magaraysa ummadda wax u qabo, Ilaahay khayr ha ku siiya. Dowladdu halkaasay imanaysaa. Riya iyo qosol baa u aragtaan, laakiin reality-ga the dream will come true baan kuri. Riyadu waxaa laga hadlayaa runtaada iman doonaan. Dowladduna they have a dream. Dreamkoodu waxa weeye inay magaranaysaa deegaanadaasoo dhan si wanaagsan u maamulaan, cadaalad ku maamulaan, ay magaranaysaa madaxweynahaasuna u ka arrimiyo. Marka waxaan rajaynaynaa in dowladda SSC ay meeshaa timaado. Waxaa kaloo idiin sheegayaa hubkan iyo waxaan meelaha laga soo iibsaday, cashuurtii dadka lagu soo iibsaday, Jabuuti qayb soo bixisay. Markabkaasi dekeda Berberu ka soo degay maanta. Gawadhida arkaysaan, waxaas waxba ma qaadayaan, waxba qofka ibni aadankii mar haddaanu gaariga, maadaama nin raggi aanu wadin oo miskiin xun oo magaranaysa aan dagaalami jirin oo awowgii dagaalami jirin uu wado, dee waa laga furanaya. Waa qaniimo, waa qaniimo weyan. Kuwii horeba oo la furtay, hubkii ugu badnaa baa laga furtay Gooja Cadde oo ogtiin, taangiyadii ugu badnaa, kaarayaashii ugu badnaa, wixii ugu badnaay oo dhan baa laga furtay nimankan. Soo mad garan? Kuwaasay difaacan lahayn haddii wax difaacanayaan oo de habeenkii laga furanay waad arkaysa. Inkastoo xogta ay dee sheegayaan ay lahaayeen habeenkaas lasoo weerari doono Gooja Cadde, sida la sheegayo warka markii aan meelo badan soo weeraystay ee la isweydiiyey jabka waxa keenay, waxaa la yidhi laba ciidan ayaa isku khilaafay meesha. Laba ciidan, ciidankaasu badanaa way isku dhafan yihiin oo dee reer reer guutooyinku reer reer maaha, taas waa la ogyahay, waa magaranaysaa structural weeyaan, waa magaranaysaa waa mixed, waa la isku dhafay. Marka waxaa la yidhi nimankii Garxajisa meesha joogay iyo nimankii Heego. Heego waxay tiri baan runtaan idiin sheegaya, waa xaqiiqda rasmiga ah Ee habeenkii waxa meeshaa ka dhacay idiin sheegaya. Warka saxda ah ee soo xuuraamay, meelo badan ka soo helay, wuxuu noqonaya: nimankii Heega waxay yidhaahdeen, magaalada Laascaanood waxaan ka dhigaynaa, magarasa, qubuur baan ka dhigaynaa, dukum daakum baan ka dhigaynaa bay yidhahdeen. Waayo meesha 8 bilood baan ku jirnay, waa ku daalnay, magaalada waan baabiinaynaa caawa. Waxaan BM hayno iyo waxaan kaara hayno iyo waxaan magarasa teedhi hayno iyo waxaan 105 hayno ayaan dabada u qabanaa bay yidhahdeen. Nimankii Garxajisna waxay yidhahdeen, maya, no, ma aqbalayno. Dadkan waa dadkeennii. Waxa weeye hadday macaa iyagu dowlad gaara noqonayaan iyo haddii kale iyaga u taallaa, lama qasbi karo. Meeshaasaan fadhiyaynaa sidii hore aynu u fadhiinayba. Dee markii horeba waxay yidhahdeen dadka dee waxa weeye dee maynu dhibaataynayno, wax badan maynu geysanayn, marka subasalaaxi baan ku wadaynaa meesha, waxba duqayn mayna bay yidhahdeen magaalada nimanka Garxajis. Nimankan Heegana, wallahi waa warka rasmiga weyn. Nimankan Heegana waxay yidhahdeen, iyo nimankii dee adigu Heegada waxa weeye Habar Awal iyo Habar Jeclo weyn, waxay yidhahdeen, ay soo jeediyeen, magaalada waa in la baabiyaayo laga dhigaa bay yidhahdeen, sidii Hargeysa laga dhigay ee dheerkii, on the scratch, waa in magarasa dhulka lala simaa, wax walba lagu ridaa bay yidhahdeen, wax walba. Nimankii Garxajis markaa way diideen. Maya bay yidhahdeen, no, lagu rid maayo, go'aankaa ma qaadan karno. Kadibna waxaa lala hadlay wasiirka gaashaandhiga, taliska guud oo ciidanka lala hadlay, Muuse Juudaan baa lala hadlay, wixii o dhan baa lala hadlay. Waxaa la yidhi Muuse markaa ay la hadlay, markaa kuwa Gooja Caddaa la hadlaya, kuwan Maraagu iyagu waxba ma oga. Waa lala hadlay. Waxaa la yidhi labada ciidan way kala fadhiyaan, qaarna waxay leeyihin magaalada waan duqaynaynaa, qaarna waxaa la leeyahay ma duqaynna bay leeyihiin oo anagu dee duqayntaas markaa waa la ishaystaa, waaba la islaynayaa baa la yidhi. Kadibna wasiirkii gaashaandhiga, ninka la leeyahay Nuux Taani, Muuse Handaraab, Muuse Hooley, waxoodiiba dhan baa fadhiistay. Go'aan waxay soo saareen ah, waxay yidhaahdeen Gooja Cadde right now ka soo baxa. Markaa xilligaa la isqabsaday waxay ahayd ilaa 12-kii habeennimo. Gooja Cadde wayna ka soo baxdaan baa la yidhi. Amar baa la siiyey deg dega, maadaama ay ciidanka is haystaan oo la islaynayo. Haddaa islaysaan kolleyba waa jabaysaane, iminka waxa gaadiida iyo waxa huba kala soo baxa. Meeshan Gooja Cadde 300 oo taangi baa yaalla. Dhulbahantow, meesha da waxaa qabsateen wax yar weeyaan, wax badan maaha runta marka laga hadlayo. Hubka intii ugu badnayd habeenkaasaa la saaray, waa la saaray habeenka hub. Dhulbahante ama magarasa Harti wax way qabsadeen, laakiin hubkii la doonayay, BM-yadii, wixii muhiimka ahaa oo dhan ee ugu muhiimsanaa ee qaaliga ahaa oo dhan habeenkaasaa laga soo saaray meesha. Kadibna markii ay Yogoori marayeen, warkaas ugu saxsan idaacaddan baad ka helaysaa oo soo xuuraanta warka ugu saxsan. Kadibna markii ay Yogoori marayeen ayaa shacabka Yogoori, Gumays, waxaasoo dhan waxaa degan Dhulbahantaa degan, waa magaalo Dhulbahanta dhammaantood waxaasoo dhan, ilaa Oog, Oogunbay maca Oog maca Dhulbahanta qayb bay ka degaan. Markaa shacabkii Yogoori ayaa la soo hadlay, magaranasaaye, nimanka magaranasaaye SSC ama jamaahiirta. Waxay yidhaahdeen, war sawtan Gooja Cadde gaadiidkii oo dhan baa na hormaraye, waa laga soo baxay meesha, maxaa qabanaysaan? Isla emergencygiiba 3-dii habeennimo markay tay, markii horeba iyagu habeenkaa Jimcaha may rabin inay SSC dagaal qaadaan, runta marka laga hadlayo, waayo Jimcay ahayd. Badanaa Jimcaha may dagaalami jireen, waxay soo weerari jireen iyagu maalimaha Arbacooyinka, Arbaca bil u dambaysa, Khamiis bil u dambaysa, habeenadaasay jaaniska ka faa'idaysan jireen. Kadibna dadkii Yogoori baa la soo hadlay. Waa sababta dhabtaa ay jabisay nimankan. Nimankan runta ma sheegaan, waa qabri weyn, qabri qabri weyn, wax alle wax sheegaan ma jirto. Laakiin anagu xogta adeer waan soo helaynaa, meel walba saasaan u gelaynaa, nin walba waan wareysana, mid walba waan wareysana. Xogta waxa weeye meesha waa laga helaya, xog baa laga helaya. Dadkii Yogoori baa la soo hadlay markaa Khaatumo State iyo magarasa jamaahiirta. Waxaa la yidhi, war wixii gaadiid joogay meeshay marayaane, meeshii waa laga soo baxay, dee balordo magarasa qabta Gooja Cadde. Markaa jamaahiirtu Gooja Cadde markay yimaadeen, waxay ugu yimaadeen gaadiid lagaga tegey oo de la qaadi kari waayo, kaarayaashii dee lama qaadi karo, gaadiid kaloo caadiya, qaar iskaraaba, wixii oo dhan bay magarasa ugu yimaadeen. Markiiba waxay sameeyeen ciidankan Maraaga ee magarasa Faysal hebel rooraaye, ninkan Faysal Cabdi Bootaane ciyaalku qabteen, ciyaal baa qabtay ninkaasi. Ninkaasina wuxuu joogaa Maraagu joogaa, isaguna 100 telefoon buu diraya baa habeenkaa. Khadkii baa u geli waayey telefoonadii caadigaa kale. Markay jamaahiirtu yimaadeen markaa Gooja Cadde markay soo yimaadeen, markiiba waxay jareen khadka. Khadka cidda jartay waa jamaahiirta. Garxajis baa khadka jaray, waa lana shirqoolay, aabihii shirqoolka ka wasa. War iyagaa gaadiidkoodii oo dhan la baxay oo reer iyaga wax alliya wax ma garanaysaa meesha ay kaga tegeen ma jirto.
Wixii hub yaallay meesha way kala baxeen badankiisii, 75% way la baxeen, 30% bay kaga tegeen malaa meesha ay qaadi kari waayeen oo dee waktigii wixii dee magaranaysa iyo baqasho. Kadib waxaa dhacday SSC baa meeshii timid, Gooja Cadde. Gooja Cadde wax xabadoo ka dhacay ma jiraan, qashar kama dhicin. Toos bay u yimaadeen, khadkii bay jareen. Kadibna ciidankii fadhiyey Maraaga oo iyagoo halkaa fadhiyan waxba ogeyn dee, oo Faysal kan iyo rag kale ku jiraan, inkastoo Faysal uu baxsaday markiiba oo dee magaranaysaay isagu oog uu sii socday markaa u baxay. Kuwii kale meesha joogay, Faysal isaga oog baa laga soo qabtay, waa kii idiin sheegayba. Laakiin ciidankii kale oo Garxajis u badnaa iyo reero kale oo Ciise, Samaroon, qaar ku jiraan, Habar Jeclo oo xoogay waxaas iyo ayaa meesha markaa Maraaga joogay. Ciidanka Maraaga joogayna, Maraaga waxa weeye waa marka hore meesha waa in lasoo qabsadaa, kadibna waa in Gooja Cadde la qabsadaa. Laakiin dee Gooja Cadde wax magarasaaye dagaal kama dhicina, waa kuwa nimankana ka baxay baan kuri. Maraagii intii meesha joogtay, waa warka rasmiga anigu aan hayo wey, warka rasmiga aan hayo ee aan lagu noqonin weyn. Intii joogtay meesha la yidhahda Maraagana ilaa waxay ahaayeen ilaa 800 oo nin ba way badnaan iyaga laftooda, 800 technicana way haysteen, waxna way haysteen. Kuwii ayaa markaa jabaahiirtu khadka markii ay jareen ayaa laba abud baa la geliyey oo baa la geliyey. Dadkan laqa qabtay, ciidankan cadaabaha la jiirsiiyey, waxaan horta wixii Maraaga u badan, Maraaga u badan, dadka ugu badan la qabtay weeyaan. Ama xaqiiqdan ka hadlaya, ama cid uma shaqeeyo, Dhulbahanto uma shaqeeyo, SSC uma shaqeeyo, Somaliland uma shaqeeyo, weriye madax bannaan baan ahay. Wixii saxa waan sheegaya. Haddaad igu dhegeysanaysa haddii kalaba aday ku taalla, maca dad reeriya aragto aday ku taalla niyo ma fahanti. Aniga cid lacag i siiso xaqaan ka hadla, xaq baan kugu taageeray. Anugu Dhulbahanto xaq baan ku taageeray in laga gardarayaan arkaya, taana waan hadlaya. Haddaad laakiin adigu dee futadaada qabiil ku wadato, aday ku taalla saaxib, qabiiladaada aday aakhira naar ku gelin doonta naar. Marka waxa weeye horta saasay waxu dhaceen. Soomaaliyey, may maqlaysaan? Sheekh Mawliid been ma sheego, cidna kama cabsoodo. Arrintu saasay waxu dhaceen. Maraagana waxa weeye saasaa loo qabsaday. Wixii Maraaga dadka ugu badan maxaabiistu waa Maraaga weeyaan. Maraagaa laga qabtay nimanka SSC. Dee ninkii Faysal Cabdi Bootaane fulay ahaana way soo qabteen. Laakiin waxaabaan la yaabanahay nimankan SSC, waxaabaan siri niyo ma cabsi baa ku.